بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، نحبكم في الله. Waa liqaageennii qeybtiisii labaad, liqaagii aan la yeelanaynay Sheekh Axmed Jawhar, nagana soo booqday wadanka Ingiriiska caasimadiisa labaad, nooguna yimid wadanka Turkiga caasimadiisa Ankara. Liqaageennii hore waxaanu kaga hadal ama fadhigeennii hore reeraha iyo siday u badbaadi lahaayeen. Qaybtan, Sheekh Axmed, mar horta kusoo dhawow barnaamijkeenna, ziyaarada aad nagu soo ziyaaratay magaalada Ankara.
Waan dhowahay xabiibi Sheekh Maxamuud Abu Talxa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalahay inta aanan xalaqadii hore arkin ee xalaqadan ku cusub soo dhowaada. Waxaan u imiday sheekh aan jeclahay oo aad qalbigayga ugu weyn, qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed iyo muslimkaba meel weyn ugu jira. Waa Sheekh Maxamuud Abu Talxa oo magaaladan Ankara aan edaday kusoo ziyaartay, kabacdina dad kala duwan aan soo booqday oo isagu alifka yahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Sheekh Maxamuud, soo dhawow xabiibi. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo sheekhaygii. Wax badan baan hawada ka wada hadli jirnay, caawa inaan meel wada fadhino caadi ma aha.
Waad mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik.
يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، سورة التحريم.
Allahu akbar.
Allah subxaanahu wa tacaala iimaan buu dadka ugu dhawaaqay iimaanka leh, kadibna wuxuu yidhi ka ilaaliya ehelkiina, naftiina iyo ehelkiina naar ka ilaaliya. Aayaddaasi baraacatul istihlaalkaasi wuxuuna tusinayaa mowduuca aan doonayna sheekha maanta inaanu ka wada hadalno, kana wareysano, kana faa'iidaysano. Ibnu Qayim raximah Allahu tabaaraka wa tacaala Kitaabkiisa Tuxfaha hadal uu ku yidhi oo aada u qiimo badan baan aayadda Qur-aanka raacinaya.
Raxmat ullahi caleyh.
Sheekhuna halkaasaan uu nooga sii ambaqaadi doonaa waraysigeennan ku saabsan qaybtan, qaybta labaad ee liqaaga sheekha uu nagula kulmay. Yaquul Ibnu Qayim raximah Allahu tabaaraka wa tacaala: faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu sudaa faqad asaaa ilayhi gaayat alisa'a.
Laa ilaha illa Allah.
وأكثر الأولاد إنما جاء فساده من قبل الآباء.
Nacam.
أكثر الأولاد إنما جاء فسادهم من قبل الآباء. أيضا القرآن قال وحuu yidhi سبحانه جل وعلا: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله. إذن أيها الأحبة في الله، آية قرآنك يا آية قرآنك يا قولك ابن القيم رحمه الله تبارك وتعالى waxayna tusinayaan qiimaha ay leedahay ama darajada iyo mansilada ay tarbiyadu ku leedahay islaamka. Sheekhi, Waan burburnay, dowladdeena way burburtay, waa la soo qaxay oo waa la soo qaxootiyoobay, qurbaha ayaa la yimid.
Cajiib. Sax.
Qurbaha iyuu malagood ku galay oo ku dhumay oo xabsiyada ku jira oo daraagiska isticmaala oo diintoodii maanta ay khatar ku jirtaa.
Laa ilaha illa Allah. Waxaan isleeyahay subxaan Allah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasali allahuma cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha ku xafido.
Sheekhan, horta intaada gelin, adin baan maqlaynaa.
Nacam.
Adinkaasi meeshaad ka timid, intaa halka markaa timid, dareen intee dhan buu kugu gala adinkaas?
Afkaygaad kala baxday Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha ku xafido. Dareen waxaa igu jiraan caadi ahayn. 26 sano oo qurbo aan aadaan lagu maqlaynin ilaa aadaan oo hoos ah mooyaane.
Saadkaad ku jirto.
Yacnaa sanadii hore ayaa waxaan ku ducaystay oon idhi: Ilaahow, Ramadaanka soo socda iyo aqbal in aan xaramka ku dhammaysto. Sa Ilaahay wuxuu qadaray corona la soo diray, caalamkao dhan baaba xaramkii laga mamnuucay.
Adinku marka waa daawo.
Adanku su-aal baan is weydiiyey, Sheekh Maxamuud. Su-aashaasina waxay xidhiidh weyn la leedahay. Xaqiiqatan waxaan dareemayaa hadalladaad akhrinaysay mas-uuliyad aan caadi ahayn. Annaga oo yaryar oo 20 jir abaan qurbo imanay, waxaan sidanaa manaacadii islaamkee kala imanay dhulkeennii muslimkaa kala imanay, aadaanka ka mid ahaa.
Laa ilaha illa Allah.
Waxaan ka mid ahay, alxamdulilah, dhalinyaradii lasoo qabtay fii xalaqati diin ku koray.
Anigoo markaasi tamanaacadaasan qurbo soo galay, waxyaabihii ugu horreysay ee aan tilmaamayeen markaan risaalada qorayeen dib culimmadii ula wadaagay, waxaan iftaqadna, waxaan weynay aadaankii kow, jamaacadii masaajidka laba, afturkii jamaaciga ahaa saddex, muxaadaraadkii laysugu imaanayay afar.
Laa ilaha illa Allah.
Waxaan tiri waxalla wixii Ilaahay kugu xidhayay subxaana wa tacaala.
Waa waqtigii corona?
Maya, markaan imanay qurbaha.
Qurbaha.
90-meeyadii.
Subxaan Allah.
Yacna yaa raxmaan.
Yani hadda xidh baa ka dhexeeya mawduuca tarbiyada iyo mawduuca masjidka.
xalay markaan Aad aad, sheekhay, aad. Su-aashaan marka isweydiinaya waxaa weeye, maalintii dhaweydeen halkaan masjid baa guriga dhadii masjid baa ag ah, aadaankii shantii waqtida la adimaya biduuni munabbah, yacna bila alarm baad iska kacaysa, aadaanka kucinaya. Meesheennina waad og tahay oo 100 saacadood oo alarm oo saa ka dhigtid.
Oo weliba aad ku kacayn.
Oo aad weliba ku kacayn.
Aad baad umahadsan tahay.
Subxaana Rabbik.
Walaalaha muslimiinta ee nagala socda liqaagan ama kulankan sheekha, maadaama salaada maqrib loo adimaan doonaynaa inaanu salaada maqrib tukanno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka sheekhan mar waxaan ku soconayaa, sheekhana, faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu watarakahu suda faqad asaa ilayhi gaayat alisaa.
Ilaahay khayra ku siiyo. Su-aashaan isweydiinaya baa waxay tahay, sheekh, kuwa aad qurbaha geyseen ama aad ku dhasheen ee aan ku korin bii'a islaamiya ee aan aadaanka ku raaxaysan karin, mas-uuliyaddooda yaale? Si looga badbaado mas-uuliyadda, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ictidaar looga raadsado. Ilaahay khayr ha siiyo culimmadeenna, Allah xifdiyo.
Aamiin ya rab.
Shuyuukhdii intii dhimatayna Allah qabriga u nuuro, sida maaragtay Cumar Faaruuq oo kale.
Faaruq raximah Allah.
Ilaahay qabriga ha u nuuro isagii intii la midka ahayd. Waxaa la bilaabay in dacwa islaamiya ummadii filmahjar soo qaxday Haa, in loo ilaaliyo diintoodii, huwiyadoodii, iimaankoogii, islaamkoogii loo ilaaliyo.
dibadda.
Maraakiis baa la furay. Ilaahay jazaa ilahay idinka siiyo, jazaakum Allahu khayr. Sheekh, bulshadaasaa marka ka dhex shaqaynin, yaa mas-uul ka ah inuu ilmuhu dayacmo? Waalidka.
Waalidka.
Number one, waalidkaa mas-uulka ah. Ilaahay waalidka weydiinaya. Waalidkanow waxaa isweydiin leh isaga laftigiisa inuu sidaa noqdo maxaa ka dhigay?
Oo uu mas-uuliyadda gudan waayo.
Mas-uuliyadda gudan waayo. Yacni muncadafaad badan baa jira, waxyaaba isdul saarsaaranoo isku dhex jirjiro oo u baahan in la kala saarsaaro ayaa jira. Kow, qofka Soomaaliga markuu soo qaxay, uu soo dhoofay, dhulkaan imaanay, diyaar muu ahaa baddan qurbaha ee waalan uu kusoo dhex dhacay inuu ku dhex dhici doono?
Dad ka duwan, ka diin duwan.
Ka diin duwan.
Nacam.
Maalintii u horreysay, sheekh, waan kuu sheegay, aan imaanay, waxaan gallay meel la yidhaahdo qoladan siiqa ay leeyihiin, temple siiq ay leeyihiin.
Hindida.
Hindida ay leeyihiin ayaan gallay. Waxaa loo dhisay qaab masjid baa loo dhisay.
U eg.
Waxaan u malaynay inuu masjid yahay.
Laa ilaha illa Allah.
War ka joogsadaa la yidhi.
Ma aha masaajid.
Ma aha masaajid, ka joogsada. Masaajid baan raadinaynaa mogta. Mid kalaan gallay, waxaan la yidhi qolo waxaan aragnay dhagax ku tukanaysa. Ma weliga ma Afrikaanka waan yaryarnahay, ma shiican anagu arag?
May.
War qoladan dhagax ku tukanaysa maxay ahaayeen?
Waa saas.
Sideedii baan dee anagu caadigii baan iskaga tukanay.
Waar ka leexdaa la yidhi kuwana.
Waar ka leexdaa la yidhi, qoladan isku qolama jeedinay. Eeg, maxaa dhacay? Taxayur.
Wareer.
Wareer. Qofka Soomaaliga ee qurbaha yimiday 90-meeyadii wareerkaas ku dhacay. Wareerkiibaa weli tiihiibaa qaar kusii jiraan ilaa yowmina haada, sheekhay.
Saas.
Iyagii baa isqabsaday, waalidkii baa isqabsaday, yaa ka dhex baxay marka?
Caruurtii.
Caruurtii baa ka dhex.
Idan waxa ugu badan ee carruurta dhumiya waa khilaafka labada waalid.
Khilaafka labada waalid. Anigu taasaan u saaraya.
Laba waa bii'ada.
Qayb way jirtaa bii'adii la xidhiidha.
Sax, qayb khilaafka la xidhiidha.
Khilaafka la xidhiidha.
Isagana asala.
Asaga asala.
Oo maxaa laga rabay waalidka qurbaha jooga?
Walaalaha qurbaha hadda jooga ee ay xaaladoodu sidaan tahay laftigoodu waan la wadaagaynaa, waa inay ku baraarugaan, sheekhay.
Fadal, risaalo waan rabaa inaa ujeediso.
Waan risaalaan diraynaa.
Fadal.
Ilaahay ha ku xafido. Qurbaha adigaa soo doontay oo yimid, adaa u soo raadsaday nolol. Waxaad u baahan tahay kow, barashada qurbaha. Maxaa dhibaatooyin qurbaha kugu heli kara? Kow, luqadaadii ma aha. Labo, diintaadii ma aha. Saddex, dhaqankaagii ma aha. Waa wax intaa ka duwan baad ugu imaanaysaa meeshaan ama aad ku dhex jirtaa. Okay, ma u diyaarsan tahay sidaad uga hortegi lahayd? Waa dabayle. Ma haysataa cududii iyo awooddii aad Ku dhex jiiri lahayd baddan. Waa bad completely, yacna min alifa ilaa yaa'iha kaa soo horjeeda oo aan ku rabin.
Waa sax.
Muslim baa tahay, oo Afrikaan baa tahay, oo qaxooti baa tahay, oo mararka qaarkood eeg sidii dadka qaarkood waa laga yaabaa sidii 90-meeyadii baad u hadlaysa inay dhahaan. Waxaa dhici karta qaarkood inay yidhahdaan qaxooti baan hadda, waa runtood, waayo kii 90-kii ku dhashay dee maanta waa 30 jir iyo wax ka badan.
Waa sax.
Ha, qaxooti maaha.
Mana yaqaano dal kale.
Dalka lama yaqaan.
Dalkan muu yaqaanaa.
Dalkan buu leeyahay. Waxaan leenahay akhriya nimanka ku dhashay ee profesorada ee islaamiyiinta. Taariikh Ramadaan baa ka mid ah. Waxaa la isku la rabaa in la dilo yacni. Kitaab buu leeyahay la yidhaahdo To Be a European Muslim, yacni in aan qof isla markiiba ah Muslim haddana ah maxaan ku dhahdaa European ama American, sideen u noqon karaa qof maaragtay takhyiiri ah aniga oo dhibaatooyinkaasoo weliba dhalinyaradu waxyaabaha inay ka warqabin waa mawduuc kale eh. Waxa weeye dhibka waalidku laftigoodu ay soo galeen kama warqabaan. Marka waalidka waxaan leenahay qurbaha ku dhex jira, kow, dhibaatada qurbaha barta. Sidee looga hortagi karaa? Ilaan hadda manaacada marka la leeyahay waxaa laynoo sameeyey soomaha vaccination ama tallaal.
Difaaca.
Difaac inaad tallaalkii aad hesho. Halkeed ka helay tallaalka ugu weyn? Waxaad ka helay kitaabkii sunnada.
Allahu akbar.
Sheekh, qur-aanku miiskuu inoo saaran yahay bis.
Waa salaadii.
Miiskuu inoo saaran yahay.
Waa adkaartii.
Lama akhriyo, lama fahmo.
May.
Labo waa salaadii. Saddex waa sadaqadii oo cajiib ah.
Allahu akbar.
Sheekhay.
Intaba.
Afar waa adkaartaad hadda sheegtay oo aan caadi ahayn.
Allahu akbar.
Yacna il baa jirta, oo xaasid baa jira, oo sixir baa jira, oo kan baa jira. Waxaasoo dhan waxaa kaa hor joogsanaya waa maxay? Xadhigga Ilaahay subxana wa tacaala.
Allahu akbar. Idan burburka qoyska iyo bii'ada iyo iyadoo la fahmin, yani iyadoon qurbihii la fahmin, maxay dhashay?
Waxay dhashay, natiijadii maxay noqotay? Ha.
Intaasaan ka rabaa. Natiijada maxay noqotay?
Natiijadii waxay noqotay wiilkii iyo gabadhii isguursaday shalay oo maanta hooyihii aabba noqdo, islaan iyo oday noqday oo kala tegey.
Burbur qoys.
Qaarkood.
Burbur qoys ba dhashay.
Waa burbur qoys.
Haye, maxay kaloo dhashay?
Burburkii qoys maxaa ku xiga? Ilmihii oo labadii dhashay arkayey inay isdileen oo iyaguna ka cararay. Maalin dhaweyt waxaa isoo wacday gabadh igu tiri, "Sheekh, intaan u dulqaadan kari waayey wixii waalidkay igu hayay baan iska tuuray."
Meel.
Balakoonkaan iska tuuray.
Waalidkii ka cabanaysa marka.
Waalidkay ka cabanaysa. Waalidkiibaa gow waan isfahmi weyne, cadaadis xaggii ugu dambeeyey, balakoonkaan ka tuuray. Naftii waxaan ka fadilay inaan gurigan ku dhex noolaado. Marka waxaan weydiiyey aabbihii hooyeysa isku yiri dagaal baa ka dhexey.
Isma arki karaan. Idan sheekhana, burburka muxuu sababi karaa ilmihii in la qaato oo uu gacantooda ka baxo?
Bilmunaasaba, Sheekh Maxamuud, Gabadh baa la sheegayay qoyan intay umushay Ilmihii laga qaado.
Qodob xanuun badan wey. Anaa la hadlay. Maa wax laga sheekaynayo. Anaa la hadlay gabadha. Waana cunugii toddobaad wax laga qaatay, sideedaad.
Subxaan Allah.
Waxaa la yaab lase gabadhaas sida looga qaatay ilmaha. Ma aha inay ilmaha ku filaan weydeen, ma aha iyadii ninkeeda inay isdileen, bal iyadii ninkeeda isjecel yihiin.
Cajiib.
Gabadh baa u soo wareegtay aan Soomaaliyeed ahayn, gabadh yaroo dhashay oo hadda ilmaha maqana ayay la sheekaysanaysay, gurigay ku daahday. Waxay ku tidhi, "Hooyo, waa waqti dambe, adiguna saad wax u akhristo u seexato, berrina aad iskuulkaagu aado, gabadhana reerkoodii dee ha aado."
Waka waka.
Kadibna tiiba intay baxday, markay yar adkaatay bay iyadoo tiri, "Bax malaha."
Waka.
Tiibaa baxdo, markiiba gabadha soo wacotay, waa lagu guumaystaa. Bibasaata.
Bibasaad, ha.
Marka Qodobada ilmaha lagu qaato way fara badan yihiin, laakiin qodobka ugu khatarsan waa maxay?
Si fudud yani, sahal.
Waa khilaafka.
Ka ugu weyn waa khilaafka waalidka, labada isqabta, lamaanaha, aabbaha iyo hooyada.
Waxaa la rabay labadooda inay gacmaha isqabsadaan.
Inay isla fahmaan maxay isu guursadeen.
Waa su-aal aad weyn weeye. Maxaa ka dhexeeya?
Ilmahan maxay u dhaleen?
Sheekh, muxuu adiga hadda tusaale hadaan weydiiyo, maxaad guriga aabbaha hooyada oga soo tagtay?
Wakaas.
Maxay se Hibe oga soo tagtay guriga hooyada aabaheed?
Bilmunaasaba, Hiba markay guriga ka soo tegaysa, aniguna aan ka soo baxay, waalidkaan la tashanay. Waxaan ku niri waalidka marka aan waan baxaynaa, waan dhoofaynaa, qurbaan tegaynaa, noo duceey, maxaa noogu ducaynaysa? Aabba wuxuu yidhi, "War wiil madi baa tahay, guursaad." Waxaan ku yidhi, "Aabba, waxaan rabaa inaan aniga oo iskeenay inaan guursado. Ma raba in la ii La ii biila dee reerkii.
May.
Eeg.
Anoo diyaarsan.
Anoo diyaarsan.
Reer biilan kara. Mas'uuliyad qaadi kara.
Hibana waxay tiri markaabay shaqo tegaysa, waxay tiri anigana waxaan samaynayaa waalidkaan ka ducaysanaya, 2 sanaan u shaqaynayaa.
Shaqaynaa.
Ifasaxan leh ii duceey. Limaada marka maxaa loo soo baxaya waalidka looga soo ducaysanaya?
Waa saas.
Dee in guri la dhiso oo ilmo la dhalo oo ilmihii wada jir loo koriyo.
Waa sax. Ilmuhu iska dhalanay. Sheekh, ilmuhu horta ciyaar buu ku dhashaa.
Dadka qaarkood waa sax.
Maya, sidoo ilmo
Si sahlan buu ku dhashaa.
Ilmuhu sidoo ciyaar buu iskaga dhashaa.
Waa sax.
Laakiin masalada meesha ku jirta waxaa weeye, haddaynan labadan qof dani ka dhexayn, waxa ka dhexeeyana ayna ilaashan karin, sababta isu guursadeen baa la rabaa in la ogaado.
Sheekh Maxamuudow, anigu waxaan idhi haddii anigii iyo Hiba aan isjeclaanay, nin kastii iyo xaaskiisu way isjeclaan karaan, laakiin qasab ma aha in dadka qaarkood baa nagu haysta arrintaa mogta. Qasab maaha in aad jacaylka hore u marisaan, laakiin waxaa qasab ah in waay baad isugu limaada gurigaaga maxaad uga timiday ood gabadhan islaameed gurigeedii inta aad tagtay aad tiri gabadhiinaan rabaa, ma inaad soo furtaa?
May.
Midda kale, Sheekh Maxamuud, waxaa cajiiba gabadh marka la guursanayo xaflad baa la sameeyaa, aroos baa la dhigaa, Ummaddaa la markhaati siiya in reer la dhisay.
Kala isku yeedhaa.
Weli ma aragtay meel isku furayo xaflad loo samaynayo? Limaada?
Aabbaheed haddaad dhahdo aabbaha baan wacaya, waxay dhahaa, aabbaha wacin ma waxaad oga sheega aabbahay.
Maxaad uga sheegi?
Yaa laga yaabaa inay dhahdo.
Marka qodobkaa, Sheekh Maxamuudow, anu waxaan leeyahay waa inuu jiro wax weyn oo isku kiin keenay, isku kiin haya.
Maxaad kula talin lahayd dadka awooda inay ilmahooda badbaadsadaan kana badbaadsadaan yar yarkaan ka hadlaya? Waa weyn hadda, waa way weynaadeen. Ilmaha yaryarka ah ee warqadooda qalbigooda uu khamiiska cad uu yahay, ee xaaladda maanta 20 20 20 la marayo een ognahay waxyaalaha soo biiray een lagaaga sheekeeyin, maxaad kula talin lahayd, sheekh?
Cajiib. Sheekh Maxamuud, su-aasha waan kugu soo celin lahaa adigana, khayr Allaha ku siiyo. Maadaamood khabiir aad ku tahay muddadaas 20 sano ka badanna qurbo aad dhex joogta ummaddan Soomaaliyeed, talada waan kugu soo wareejin lahaa inaad ka qayb qaadato, khayr Allah ku siiyo. Anigu waxaan odhan lahaa, ma kuwa wada jooga mise kuwa kala maqan?
Midba.
Kuwa wada jooga ka fikira, noloshu waa maraaxil, maray idinka jajaban tahay oo aad meel fiicnayn oo hoose aad maraysiino, niyadiinu aad niyad jabsantihiino way jirtaa. Saakaan sheer garaynayay sheekheenna, maxaan ku dhahday, Doctor Maxamed Nablusi, oo aayaddii Qur-aanka ahayd ina bacda alcusri yusr.
Ina maca alcusri yusra.
ina maca alcusri Yusr. Jazaaka Allahu khayr. Uu soo sheergaray, wuxuu yidhi albaab hadduu kaa xidhmo, Albaaba kaloo Ilaahay kuu furi ka khayr badan kii hore.
mid buu Ilaah kuu furay. Waa saas.
Marxaladaha la marayo ninkii iyo xaaskiisu haddii ay isku yar adkaadaan, waxaa idin soo mari maanta tii u dambaysay maaha.
Tuud kale soo maraysa. Fursad kale.
Tumacaan baa idin soo mari. Sidaa tan kaga bixi lahaydeen ka wada sheekaysta idinkoo degan, amaba hadday sheekadu idin dhibayso fursadiisa siiya aad ku fikirtaan, isku dejisaan mustaqbalka qoyskan aad ka fikirtaan.
Jazakallah.
Kuwa kala tegay, Sheekh Maxamed, Waxaan leeyahay uga cabaad meeshaan dhigteen, ilmahan idinkaa mas-uulka ah.
Kuwa kale tegay maxaa tiri? Waa sax.
Ilmaha idinka dhexeeya eeg waa kuwa imla ka dhexeeya waxaan sheegi.
Laakiin sheekh, hal arrin, hal cilad inaad ogtahay mooyeen baa jirta. Ninku hadduu xaaska furo, ilmihiina wuu furay.
Wakaa waa meesha waaba cajiibba.
Hadduu xaaska furo, Ilaa in yar oo xataa Laa nucamim.
Ilaahay u naxariista mooyaane.
والتعميم أحيانا ظلم. Marka ninku hadduu xaaskiisa furo, ilmihiina waa furay.
Waa sidaas.
Marka taladaadu marka waa inay ismutaabaqayso labada kala tagtay.
Ilaahay kuma cadaabo.
Fadl.
Waxaan leeyahay su'aalo badan oo weliba annagu de marka aan tala bixintii counselingkii aan samaynayno psychologyga, su'aalo badan oo la xidhiidhaa jira oo baadhitaan lagu sameeyo daqiiq ah: limaada ninkani wuxuu saan u samaynayo, limaada gabadhu sidan ay u samaynayso? Waxaa jira niman baa soo wacay, ooyey sheekh, oo le ilmahayga waa rabaa inaan wax siiyaan rabaa, gabadhii baa ii diiday.
Waa sax. Waa sax.
Ha, wallaahi niman ooyay soo wac, sheekh, oo dalal kala duwan iga soo wac oo bilaahi calayka sheekh, gabadha xaaskan ku siinay telefoonkeeda ila hadal Oo weydii maxay ilmaha iigu diidaysaa.
Waa sax. Way badan yihiin.
Waa jiraan. Marka waa sax in la camimo ma aha, laakiin waxaa jira saasoo kale niman maalintay fureen ugu dambaysa iyadiyo maaragtay ilmaha. Ha, waxaan leeyahay marka amaam Allaahi adduunyadu way kooban tahay.
Mas-uul baana tahay.
Xusuuso.
Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaam: kullukum mas-uulun, kullukum mas-uulun can raciyatihi.
kullukum raacin wa kullukum
Maalinka qiyaamo waa lagu weydiinay, waqifuuhum Fi kulli mustawayaat, yani inahum Mas'uuluun, waqifuuhum inahum mas'uuluun.
inahum mas'uuluun. mas'uuluun.
Waa lagu soo taagay maalinta qiyaame. Waxaan kugula talinaynaa, walaalkayo, walaashayo, ilmaha idinka dhexeeya umaydaan dhalin inay cillo aadaan, inay jeel galaan, inay daroogo aadaan, inay baaba'aan, umaydaan dhalin.
U tashada.
U tashada.
Oo gabadhuna ha soo kaxayso, odagana biilka ha soo diro.
Ha la isla korsado.
Hala isla korsado.
Walidalik, Sheekh Maxamuud, waxaa cajiiba haddaan u fiirsano aayaadka ka hadlaya dalaaqa. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu yidhi faimsaakun bimacruuf
aw tasriix biixsaan.
Waxaa la isweydiiyo, la isdul taagay, limaada huna macruuf Ilaahay uu yidhi oo tasriixun biixsaanta uu yidhi, tasriixun bilmacruuf uu dhihi waayo, oo limaada ixsaan uu halkan Ilaahay uu adeegsaday? Subxaan Allah.
Saas.
Darajada macruufka iyo ixsaanka Ayaa horta aada u kala sarreysa.
yaa kala duwan.
Subxaan Allah. Labo, tasriixa cidhiidhiga la socda iyo nafsiyan dhibaatada la socota ayuu Ilaahay ogyahay subxana wa tacaala.
Laa ilaha illa Allah.
Taasaa waxaa laleeyahay idinka oo degan kana fikiraya dhibaatada idin soo food saari doonta, si nabadgelyo ah isku fasaxa oo wanaag ku jiro oo idin isdhibaynin oo walaalow macaana aad isleedihiin.
Insha Allah.
Eeg, waa noloshii waa isla fahmi weydeen, sooma? Dee inaad isdishaan ma qasaba?
Maya.
Yaa idinku qasbay, Sheekh Maxamuud, inaad isdishaan?
May, imsaaku bimacruuf aw tasriix biixsaan.
Biixsaan.
Insha Allah.
Wanaag. Jazaak Allahu khayr.
وإياك، جزاك الله خيرا أيها الأحبة في الله تبارك وتعالى. Sheekh Axmed lagama dhergi karo hadalkiisa iyo kalaamkiisa waa Shayiq, aad iyo aad buu u macaan yahay.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waan jeclaan lahayn intaas iyo xalaqadan iyo xalaqaad kale iyo mawaadiic kale oo ka duwan oo mawduucan la xidhiidha oo intaas kasii balballaaran in aanu sheekh ka faa'iidaysano, laakiin waqtiga ayaa mar walbaba cidhiidhi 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 iska ah. Waad ku mahadsantihiin sida aad noo dhegaysateen, aad noola socoteen, aad noo mutaabacayseen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa cameramanka, jazaak Allah khayr, Sheekh Axmed Shaakir, jazaa Allah khayran. Oo asagana juhdiga ku bixiyey.
Allah yaxfadhu.
Intaanu kaga kulmayno xalaqa aan tan ka ahayn oo sheekha mar labaad iyo mar saddexaad hadduu soo ziyaarto aan oga faa'iidaysan doono. Nastawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.